Gebi ahaanba maanta xiran suuqa Siinka Dheer oo lagu gado badi geela lagu gowraco kawaanada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xirnaanshiyaha suuqa ayaa salka ku haya arrin la xiriirta canshuur xaddhaaf ah oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ay ku soo rogeen ganacsatada ka ganacsata geela halkaasi lagu gado. Ganacsatada ayaa waxay ka biyadiiday canshuur xaddhaaf ah oo ay sheegeen in laba jibaar canshuurtii laga qaadi jiray neefka geela uu gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Mungaab, uu ku soo rogay. Waxa ay sheegeen in horey neefka geela looga qaadi jiray lacag gaaraysa $5.5, balse hadda maamulka gobolka Banaadir la sheegay inuu gaarsiiyey ku dhowaad $10. Canshuur kordhinta geela uu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir ayaa iminka waxay u muuqataa in ganacsatada ay ka gows adeegeen bixinteeda, waxaana hadda socda kulamo ay yeelanayaan guddiyada iyo ganacsatada ka shaqeeya iibka geela. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ku soo aadaysa xilli muddooyinkii dambe ganacsatadaasi siyaabo kala gedisan maamulka gobolka Banaadir waqtiya isxigxigay oo aan isu dheereen ay ku soo rogayeen canshuur xaddhaafa. Waxaan la ogeyn ilaa iyo iminka waxaa ku qasbay maamulka gobolka Banaadir in ay kordhiyaan canshuurta laga qaado xoolaha, gaar ahaan geela lagu gado Siinka Dheer, taas oo iminka muuqanaysa markii ugu horreysay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab uu gaarsiiyey, sida la sheegay, $10. Muqdisho iminka waxay u muuqanaysaa mid ku jirta marxalad adag, maadaama sicir barar baahsan hadda iyada oo ay dadku ku jiraan, haddana dowladda Soomaaliya ay kordhinayso canshuuro isxigxiga oo waqtiyada qaar la saaraya ganacsatada. Waxaana arrintaani ay caqabad ku tahay nolosha guud ee dadka Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, maadaama hadda sicir barar xoogani oo ka jira suuqyada Muqdisho, dadkana la sheegay inay gadalna ay yihiin raashinka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay u muuqataa culays xoogan oo la saaray ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana cashuurta laga qaadaya hadda ganacsatadaasi usii dheer kawaanada ku yaala Muqdisho oo marka lagu gowraco xoolahaasi laga sii qaado canshuur kale oo uu ka sii qaado gobolka Banaadir. Tani waxay u muuqataa mid culays lagu saaraya dadka Muqdisho oo la daaladhacaya muddooyinkii dambe sicir barar baahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.